Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay dib ugu dhigeen ka doodidda go-aankii xukuumadda kasoo baxay amaba ay soo saartay 6dii bishan. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista go'aankii ee 60 bishan gaartay xukuumadda federaalk Soomaaliya, balse xildhibaanada ayaa arrintaasi ku kala duunaa. Qaarkood waxa ay qabeen in doodda la furo islamarkaana laga doodo go'aankii ay xukuumadda gaartay, balse qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in ajandaha laga saaro go'aanka xukuumadda lagana warsugo aqalka hoose marka uu dood ka yeeshto islamarkaana go'aan uu ka gaaro, aqalka sarena ay furaan arrintaasi. Intaa kadib ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya fikiradooda arrintaasi ka dhiibteen.
In laga saaro ajandaha waxaan qabaa, maadaama arrintan ay hortaallo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinacan aan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno, annagana ajandahan mid dib loogu yaallo oo aan ka hadalno uu noqdo, mas-uuliyadna saaranna waaye.
Annagu waxaan soo jeedinay in ajandihii aynaan ka doodin hadda. Sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd, ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa, si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay.
Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxuuna sheegay in cod loo qaadayo in arrintan ka hadalka go'aankii xukuumadda ee 60 bisha dib loo dhigayo in maanta la gudagalayo. Cod ayaa loo qaaday oo gacantaag ah. Ugu dambayntiina waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare oo markaasna kulanka soo xiray.
Tirada oggolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diiday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajandahan dib baan u dhignay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.